Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Assalaamu calaykum. 1212 alif baa ta ABCD 123. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentku kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaabato. Qofkan koowaad waxaan u bixinaynaa Degmo. Degmo waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaay Fartuun, waan ku jeclahay Ilaahay dartiisa." Wacalaykum asalaam, anigana waan ku jeclahay abaayo. Dilemmakeyga waxay tahay, waxaan jiraa 25 sano. Waxaan waqti dheer raadinayay nin wanaagsan, kadibna waa helay mid. Waa nin zaa'id u fiican, waa nin rabo nolol inuu ila sameysto aniga. Waxaan isla soconnaa oo shukaansanaynaa hadda hal bil. Abaayo, dhibaatada jirta waxay tahay wuu udgoon xun yahay, afkiisa wuu soo uraayaa, iliga horena wax yar buu dheeryahay. Abaayo, run ahaantii haddaan kuu sheego, waa ninkan ku riyoonayay. Haddee noqoto dabeecad, haddee noqoto siduu u fikirayo, ani asaga waan isfahmaynaa, meelal badanaan iska fahmaynaa. Runtii haddaan kuu sheego, ma arki karo ninkan. Sababtaan u arki karin waxay tahay uma dulqaadan karo udgoonka asaga kasoo baxayo. Wax badan ma aha udgoonka, laakiin aniga waxaan ahay super sensitive. Af Soomaali marka waxay ku noqonaysaa qof waxa uu garan maayo. Super sensitive aa ahay markay imaato uritaanka. Uma sheegi karo, waxaan isdhahayaa haddaa u sheegtid wuu kaa caroonayaa. Maxaan sameeyaa abaayo? Ila tali fadlan. Ma ka tagaa oo mid kalaan raadsadaa? Abaayo, jawaabaan kaa sugayaa. Tan waxaa waaye wax idhiba, fadlan. Fiiri abaayo, tala haddaa ku siiya waxay tahay waxaa raadinaysaa in waxyaalihii oo dhan ninkan wuu tick gareeyay, tick, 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 tick uu ku yahay. Waa yaaban tahay marka shooga kugu dhaca. Waxaa tiri, waxaa istiri ninkan waxbaa ka qaldan. Waxa ka qaldan waxay tahay, waxaa tiri afkiisaa soo uraaya, uridda ma badno, laakiin anigaa sensitive ah. Iligiisana urka waaba dareema. Iligana maxaa kaaga shaqo jiro? Iligaas muxuu kuu dhibay? Halkaas ilig waa aniga labada hadda labadaas ma jirtaa saana ii yihiin, waa isku saaran yihiin. Qof hadduu idhaho kawaran videoyaasheeda waa ka helaayo, siday ay maaragta u hadasho waan ka helaa, Soomaaliya ku hadashaa waan fahmaya, laakiin waxaan u dulqaada lahay labadaas oo afkayga gudahayga maxaa kaaga shaqi jiro? Labadaasa in igu sameynaysaa saas camal. Hadda adiga one hal ilig ninka riyadeeda waayaa tiri, laakiin waxaan inta ka tiri waxay tahay, muxuu ahaa? Aawa, iisoo raadi. Waxaa tiri, fiiri, af Ingiriish anigoo akrinay: "The problem is that he smells bad, his breath smells bad, his front teeth is a little longer," aa tiri. Yar labadan hore midaa wax yar dheer. Waa khaldan tahay, waa khaldan tahay, waa khaldan tahay. In badanaa raadinaysaa. Waxaa kale aad sameynaysa, xalka waxay tahay mataqaana, nin kale ma raadsanaysid, kanaad jajafanaysaa, because dadaa nimankooda waxay ku haystaan mashaqaysta, nin foolxun, nin diin lahayn, nin dhaqan lahayn, nin dabeecad haynin, nin naaga badan. Waxaasoo dhanay ku jajaftaan ay leeyihiin dream man, dream man. Adiga dream mankaagiyaa heshay. Waxaa rabtaa ilgaas dheer iyo waxyar huuraa inaa ku nacdid. Waxaa sameynaysaa, ninkan waa arkaysaa, xanjaa ku tuure, adigaa furanayo xanjada, afka gashanaya, waxaa dhahaysaa, "Oh hey, have one." Qofka marka hadduu rabin xataa kaa, "No, no, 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 take it, take it." Markuu xanjada kaa calaaliyana, waxaa tiri udgoonka wax badan ma aha, adiga le waxaa raadinaysid waay. Marka udgoonka saasuu ku baaba'aa. Marka taladeeda waxay tahay inta badan jooji, wax yar waaye. Xumaato badan ee dadka dadku haystaan, adi xumaato uma jeedo. Iligaa qof dheer Ilaahay suu u abuuro waaye. Urkiisa afka ma badno, laakiin anigaa sensitive ah. Adiga iinta adiga waay. Marka anigaa sensitive ah markaad tiraahda, adiga waay the problem. Urka ma dhihin ur loo dulqaadan kara ma aha maada dhihin. Waxaa tiri smells bad but I'm super sensitive. Anigaa laakiin ah qof urka sensitive ku ah, u fudud yahay. Marka adigana waxa waaye xanjaa siina, adigana xanjaa qaadanay. Xalka xanjo waaye, xalka xanjo waaye. Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Ilaahay waxaa sheegaysa dhan ha ka baabi'iyo.
Wax qeyraysan ha kaa siiyo. Walaal, adinkiina taladaa haysin, please commentka kusoo qora. Qofka kale, qofkan kale waxaa u bixinaynaa Ayaanle. Ayaanle wuxuu yiri: "Waan ku salaamay, waxaan filayaa inaa caafimaad qabto, insha Allah." Alxamdulilah, waa kuu fiicanahay, Allaha ku dhooro wax badan, jazaaka Allah kheyr, aamiin. Fadlan magaceyga ii qari. Qisadeeda saanay ku bilaabanaysaa: Waxaan jiraa 22 sano. Gabar ayaan qadka ka bartay. Gabadhaa waxay jirtaa 21 sano, waxayna joogtaa UK. Aniga ayada hal sano ayaan ka weynahay. Gabadha qadka ayaan ka bartay, waa gabar qurux badan, laakiin laba dal oo kala fog ayaan joognaa. Aniga gabadha aad ayaan u jeclahay. Aniga waxaan isku dayaa inaan maalin walba waqti la qaato oo jaceylkayga aan u sheegto, laakiin iyada messageka aan u qoro hore ugama soo jawaabto. Markii aan ku dhaho waxaan rabaa inaan waqti wada qaadano, waxay igu dhahaysaa "I'm working", waan shaqaynoyaa, ama jaamacad ayaan ku mashquulsanahay. Ila tali, seen jaceylkayga ugu sheegtaa gabadha? Aniga aad ayaan u jeclahay. Waan ogahay inay aniga i kala jecleen, balse aniga ayaa jecel. Jaceylkayga miyaan u sheegtaa mise waan iska tagaa? Ila tali. Walaalo gacali, waxaad sameynaysaa, mataqaanaa, Ilaahay baa nin rag kaa dhigay. Aniga markasta waxaan jeclahay qofka kow inuu soo taabto meesha, because waxaa laga yaabaa maanta gabadhan haddaada u sheeganin inaad rabto oo jeceshahay, weligaa inaa isweydiiso "What if?" Maxay ahaa lahayd talow Cambaro haddaa u sheegi lahayd inaad jeceshahay? Maanta xaalkaagasaan mu ahaanaa. Shalaagaas kuuma rabo, shalaagaas wax fiican ma aha. Gabadhan muu eko qof adiga saa u dareemayso kuu dareemayso, because si kastoo busy u tahay, si kastoo jaamacad iyo shaqo iyo nolol kale kuu sugayso, qofka aad ka hesho ama aa rabto waad usoo jawaabaysaa. Ma waynaysid waqti aad kusoo jawaabtid, ama balanaa dhiganaya, waxaa dhihay "Hebelow, maalin hebel aan wada hadalno." Rabid haddii jirto waay. Marka waxaa laga yaabaa rabideeda inay zaaid u badnayn. Kuma dhahayo ma ku rabto, because haddayna ku rabin sanad kulama hadli lahayn. Marka ama walaaltinimay kuu rabtaa, ama rabideeda saas uma weyno, ama waxa waa qof isku wadi karin shukaansi iyo waxbarasho oo ayadoo ku rabto ee waxay isku wadi karin. Adiga marka waxaa ku xali kartaa waxaaba adooda ka tagin oo hadhowdii shalaatanka kuu sheegaya shalaatamin, in aa hal mar u sheegtid, aad tiraadid: "Walaalay gacaliso, aniga waa ku rabaa, waa ku jeclahay, dareena igu jiro, waqtigaa rabaa inaan kula qaato. Laba wadanaa kala joognaa, xiriir haddaa rabna inaan sameyno waa waqti inaan wixii gelino. Waqti ma rabtaa inaa ila gelisid? Saa aniga wax u rabo ma u rabtaa?" Waad kusoo cesho intaa hadda dhahay, ani xataa kuma soo celi karo. Dhegeyso, intaasaa ku celinay heblaayo, intaasaa u sheegay, intaasa u sheegay. Jawaabtay kusoo siisane horaa u dhaqaaqay. Marka jawaabta hadday tahay "Walaalo gacali, kuma rabo," saa u sheegtay awal waxaa tiri ma iska joogaa ama waa ka tagaa, waa ka tagay. Dhexdaadaa dhuuqsanaysaa. Kheyr badan banaanka waa yaalaa, dumarka waa buuxaan, meeshaada hore ooga dhaqaaqaysaa. Hadday ku tiraado waa ku rabaane, waxay sameynaysiin schedule, ma fahanti? Maalin hebela hadlayna, markaas wax isfahmaa imaanayo. Un hadalka waa loo baahan yahay, un hadalka waa loo baahan yahay. Muhiimadda waa hadal. Hadal, sheego dareenkaaga. Intii aan ku dhahay kusoo celi. Jawaabtana markaas hore waa u dhaqaaqi kartaa ama waa lasii joogi kartaa. Taladeeda taas waaye. Walaalayaal, taladaa haysin adinkiina commentka kusoo qora. Intaa kusoo gabagabeynaya. Ilaahay kheyr hanay siiyo, jazaakallah kheyr. Midda kale lisoo weydiiyey ayaantan waxay tahay: "Fartuunay, magacaha makaa dhamaadaan miya?" Magacaha igama dhamaanayaan. Sababta iga dhamaanayn waxay tahay aabahayga oo aan jeclahay, Ilaahay jannatul firdowsaha geliyo. Waa shidana ayaantan, maxay taqaanin shukaansigeyga is never seen, never heard. Shukaansina ma ahay. Snapchat iga soo wareerisaan, waa isoo waceysiin, wax miisoo qortiin, iska soo wactamaysiin. Intaa dadka lala samaystaa xalaa Fartuun inaa kusoo wacaa rabo, abaay macaantu reebaadiyaal. Anyways, taas aniga dhaale markay waa soo dirsan doonaaye, meel noo dhiga. Aabahayga aan jeclahay aa magacaha iisoo diray, magacihii horeete uu iisoo diray, wiilal iyo gabdho boqolaal magacuu iisoo diray: Cambara, Ciiltira, Cosoble, maaragtay, Hood may ahayd, Food. Adiga un magacihii waa ii imaadeen, magaca ma waynaayo. Marka aabahaygana Ilaahay kheyraasi jannatul firdowso igu soo duceeya. Anaga dhan Ilaahay jannatul firdowso hanugu wada mideeyo. I love you, Dad, love you, you're the best, you're a legend. Aaba lamid ah aabahayga ma jiro.
Because waa kanaa, YouTube aan ku jiraa, markaasuu ii sacabtumaya. Hooyadeen sidoo kale saasay igu sacabtuntaa. Snapchat haddaa igu haysat, waa ogtaa hooyadeysa ii taageerto, aabahaygana gadaalu iga taageeraa. Love them, love them, love them. Ilaahay labadoodaba cimri dheer, cibaado suuban, jannatul fardoosa. Lacagayna ku kibrin, anigana lacag aan siiyo Ilaahay inuu keeno. Anyways, qaraabadaha lagu salaamo. Adios.
The lights.